Xigaa haddaba la fiirso, waa qofkan kusoo tabcay ee intan soo leekaysiiyey, intanuu soo leekaysiiyey aad arkaysaan. Waxaa kuwii soo hadhay hooyaday aad iyo aad. Dahab halkaa ma idinka muuqdaa? Dahab halkaa ma idinka muuqdaa? Waa inantii dhashay. Halkii hooyadaad iyaduna ookiyaalaha indhaha loo dawarayo ee loo dawarayay yaa ka bixiya bishan ookiyaalaha indhaha hooyadeeda ay ka tuurtay loo bedelayo, loo dabarayo ee loo raadinayo. Heedhe adeer macaan, hooyaday anigana dahab baysaa uga xidhan tahay. Oo saas ay u lafay adduunyada meel isla maraya ma oga. Aad iyo aad qofka halkan kasii muuqda ee qalin jabinayeen xafladda aqalkayga ugu dhigaya, aqalkaygu ee meeshu qofka aan xafladda u dhigayaana waa aniga walaalkayga igu xiga. Nacalaadiya abahaaba ku yaalay. Aad iyo aad caruurtana aad arkaysa halkan wada tubanina waa inamadayda. Inanka igu xigaana waa inankaa qalin jabinaya. Sabiisha hooyadaa wase Facebookayga good Facebook soona daawanaya dhalinyarada dhashay. U fiirso hablaha inanta halkan usoo sokaysa soo jirtaa waa walaashay, waa my sister laxmi dami. Ta kusii xigtaa waa walaashay, my sister. Haddama fahantay? Caruurtana waa caruurtaydi. Nacalla aabaha ku yaala. Haddaba walaaladaama dib kuugu celinaya. Bal da inaa lilaahi wa inaa Allah. Way mudhuxday habartani. Allah, habartani googo'day ee nacalla aabaha ku waa habar weyn oo dhammaatay oo cimri inaa walaa aniga wallahi ilba igu dhacaysa wax. Nacalla aabaha sibiisha hooyadii wase dadkan farqiga noo dhexeeya maana qiimaysaan de maxaa idinku dhacay Soomaaliyey? Kaalaya na qiimeeya. Barbar dhaca waxaa la yidhahaa, ku barbar dhaca baa la yidhahaa. Family sharaf leh, family sharaf leh hiigsaa la yidhahaa. Barnaamijkani sideed u yeelan kartaa sharaf sidii familigii familiga Amel oo kalaa la yidhahay. Familiga nala eega. Nacala aabihiinku yaala. Maxaa khaldan Soomaaliyey? Maxaa khaldan dee? Kaalaya familiga iyo familiga isku eega. Waa kan aniga walaalkaygii la dhashay, waa inanka yar hadda jaamacadda dhamaynaya, hadda usoo dhigay xafladdeena ee marka waddanka kasoo baxaye. Waa kan yadana dhiga, waa afay dee, inankii afay waa kane, waa afay iyo Weheliye dee. Tartanka wallaahi tartankii abid ugu xumaabaan maanta qabtay. Ma walaalkay Weheliye adduunyo ayaa waxaa la tartansiiyey khamriilo weynaaday oo Serbiya ku duruufaysan oo gaaja hayso oo darxumaysan oo jiifo meel oo laami seexda oo loo dacwoon kari waayey oo lacag loo diri kari waayey. 18 jir fisi waxaad ii soo qortaan 58. Nacalaabihiini wada gunta ahayee dhammaatay ee cimriga taagneed ku yaal. Ha, waa kan, waa faamligaygii. Bal haddaba fiirsada ayaan soo qaatay, tusaale usoo qaatay. Waa inanka iyadoo keliya ka weyn, inanka iyadu ka weyn tahay oo keliya ayaan u soo qaatay. Aan soo qoro 18 jir 58, 18 48, 18 48, 18 48. Minuska kala jara, maxaa soo baxay? 18 48 bay xisaabta taaganta. 18 48. Midda kale Soomaaliya nacale gabadhii meel kasta waxay ku qoraysaa amaan lii. Gabadhi waa miir leeday, waa muraar dilac gabadhii. Maxaa lii ugu qoraysa? Ha, qaybta barbardhacda da'da mar rabaan idiin sheega. Ha ha, sax. U fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso. Sig aan idin tusa tii kalena. Yarsig tii kalena haddana idin tusaya. Yarsig, ku celi, ku celi. Meeday tii kale? Ii soo qabo. Inaa 14, inaa lilah wa inaa 14. U fiirsada tanna, tanna qiimeeya. Nacalaa bihin ku yaali inantayada shishe weliba ha qiimaynina. Bal tanaa xitaa laf weyne oo balloodhan iyo waa qof weyne. Tan soke adeer macaan qiimeeya. Nacalaa bihin ku yaali. By the way, waxaaba yaalaan meel kasta way yaalaan. Snapchat bay yaalaan, waxay yaalaan WhatsApp, waxay yaalaan meeshan la dhaho sawiradooda WhatsApp qofkiiga haya, waxay ii yaalaan Facebookayga oo dhan way haystaan. Waxaad kaloo ka heli kartaan Instagramkayga. Meel dee aan oolinta aniga familigayga le family mukhabiya. Anigu familigii caadiga ahaa baan ka dhashay, family mukhabiya. Adeer macaan, ana familigayga aan wadada soo saartad soo qaadataa, aniguna familigaaga makhaaniida ah eed ka xaragootan soo guraa. Yaad kala dhuuqaysaa. Ittaqu Allah xaysumaa kunti walaalo. Subxaana Allahi maalika alquduus, acuudu bikalimaat illah. Walaalo mayla aragtay? Subxaan Allah walaalo, subxaan Allah, subxaan. Qasab waad ku qasbantay naayaa inaad diinta u hogaansato, because qof lagu soo kariyey maqnuudnimaa tahay ilaa yoomana haadanaana nayaa maqnuudnimadii ku jira. Eeg, waad ku qasbantay inaad tiraahdo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, walaa xawla walaa quwata illa billah. Nayaa inaad tiraahid waa qasab nayaa, asaga kugu daloola sibisha abaha wase inaad tiraahid subxaan Allah nayaa, because you know familiga kaa soo horeeyaad ogtay. Who is your family baad ogtay, who is your history baad ogtay, what is your history baad ogtay, what is your taariikh baad ogtay, what is your mother baad ogtay, what is your father baad ogtay, what is your adeerkaaga la tumanaya hooyadaa baad ogtay, who are you baad ogtahay, who are you. Markaad is nayaa muraayad markaad isku eegto, xumaanta familigaaga ku hor imanaysa, sakhraannimadaa ku hor imanaysa, xashiishkaa ku hor imanaya, dhilaynimadaa ku hor imanaysa, fataalnimadaa ku hor imanaysa, hadnala waxayaa ku hor imanaysa. Dhaclaa baha ku yaale.
Ha, Amaal dhilo, Amaal dhilo. Ha, ina Baasha waa qasab, waa qasab inaad ii soo qortid waa Amaal dhilo, because inay Amaal dhilo ahay ood ii soo qortid waxaad ku qasbantay. Aniguba inaad irmacaan dee faamiliga iyagiyo muda makhaaniyada meel la soo dhigay waa soo qori leh Amaal dhilo. Ha, aad iyo aad waad sharfantay inaadeer. Anigu waa dhilaatay sharmuutaatay kuma odhanayo ina Baashahay. Aad iyo aad, because waa dareentay dareen qalbigaa ku xanuunay jiirhka. Aad iyo aad jiirkaa ku dareemay. Jiirku waa cajiib ina adeer, jiirku waa cajiib ina adeer. Haahey, Amaalun baa ilaa hadda qof xitaa jiiru danqanaya walaal male. Amaal de walaal waa firiide, Amaal waa firiide walaalo. Amaal tiimkeedaa mooyaane. Ha, barbardhaca faamiliyadaa socda, faamligii makhaaniid ah oo googo'ay oo khamri wada yaryareeyay iyo xashiishee dhaxa. Horta seexan maysid. Anigu 3 cishaan halkaa kuu fadhiyayaa. Waa beryan tayda iyo tiis maalin laaban tayda iyo suunan tayda, yacni raalli ahaada afkii Jarmalka adee aniga idinla galay, reerkii reer Jarmalka ku hadli jiray dawaqin jiray sidoodii oo kale. Adeer macaan, halkaasaan kuu fadhiyayaa Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, insha Allahu tacaala. Ha, sida iscaadiga Isniinta shaqooyinkayga maalinlaha baan ku foofaya. Haddaba fahamtay halkaa ninkii waxaan kaloo kusoo dhigay, nin baa daysan weyday, ninkii baan haddana soo dhigaya caloosha dhulka ku hayay. Xaggaad qaban? Miyaad ooyi? Qol cidlaa soo furo, barooro, silic iska bayhoof. Barnaamijkii bilow, kaalay makaankaaga ka sheekee, kaalay ilaa iniswasne, kaalay iwasa family dhilooyin, familigii fidhiqooyinka berigaad soo tumateen, markaad soo tumanayseen adiga inantiina markii isku goobta idinku wada wasayay. Si inanta daan idinku celiyo isku goobta lagu wada wasayay waa tan dee. Ha, familigan waxa weeye waa inanta imika inanka qaraca ku qabsatay. Hadda TikTokay labaduba joogaan, TikTokay labaduba joogaan. Just to now maxay ka bedeli karaan Amaalbuuro? Amaalbuuro maxay ka bedeli karaan? Labaduba TikTokay joogaan adeer macaan, TikToka ayaa labaduba fadhiyaan adeer. Maxay ka bedeli karaan Amaalbuuro? No, waxba. Cid wax ka qaadi karta oo Ilaahay sankiisaa naafi ka soo baxday aan Allaha weyne cirka goglay ee dhulka goglay ahayni ma jira adeer macaan. Manuu dhalan, manuu dhalanayaa, muu dhalan. Aad iyo aad taasaa wada oolaysan, waana ku xukumantihiin. Sharci iyo dastuur iyo qaanuun shaashada iga raaca ayaa idinka yaala, taasaa ku wada qorantihiin adeer macaan. Shaashadaha caalamkaad saa u oolaysaan, cid idinka qaadaysaana heedhaha ma jira adeer macaan. Amaal markay kuu soo jeesato raab ay raab you adeer. Islaanta sodohda ahee gaashaa xitaa waan keenaya, sodohdaada gaalada ah xitaa waan keenaya adeer. Aniga sawirada faamiligayga adeer ee Facebookyada iyo yaaliya caalamka ha ku qaraaban adeer macaan. Waa inaad iga keentaa anoo qaawan kow, waa inaad adeer keentay iyadoo lay waxaynayo laba, waa inaad keentay adeer anoo xashiish cabaaya adeer, waa inaad keentid anigoo suuxsan, waa adeer inaad keentid iyadoo lay dubaynayo. No, haddaad keentaan kuuri, uqsimu wa rabbulkacba samaawaad, Allaha cirka nayaa, sidan umaan hadleen, sidanna umaan sheekeeyeen. Haddaan isleeyahay one history baa meel kaa taala, soo ururi, soo ururi, kadibna soo dhig. Macallaa aabahaagi jir xunta ahaaya iyo snaakiya jir xun fooqal jir xun. Allah guribada imika ku wareegaysa kaala ila ribooda, walaashay bay keentay. Kaale waatan inantani wada tuman jireen, inantan isha ku gashatay bahalkii, waa inanta wada tuman jireen, tanay wada tuman jireen, waa tantay wada tuman jireen. Ilaahow haddaan been sheegayo, inama adeer reer Burco ah oo laandheerayaal ah oo libaaxiye ah oo dadkii waxaan kudhi aan laga daba hadli jirin. Wuxuu yidhi intaanu nidhaano noowac ninka gondhabyada iibiya, intaan ku nidhaahna tiri noowac ninka gondhabyada iibiya oo naloo waca buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagta sidaas. Iyadu hadda way garanaysaa dadkaasi magacyadoodana sheegtaa, kaan ma sheegay magacyadooda, laakiin iyadu way garanaysaa, ma fahatay? Aa adeer macaan, sidaa qaadka jalamdhe oo jalamdhe oo jalamdhe oo jalamdhe si buste la huwato lagugu bixiyey bay adeer macaan ahayd. Buste la huwato goobtii lagugu buste la huwato lagugu bixiyey ee magacu kugu baxay inamadaa reer Burco adeer, reer Burco magacaanay bixini ileen ma baxee. Ma lay maqlaa Soomaaliyey? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Yaa ma lay maqlayaa? Koolbaysa ha adeer, reer Burco ile magacaanay bixini ma baxee oo 200 oo magac baad istiri bixiyo waa kuu hirgeli waayeen. 200 oo magac, Amaal calool weyn, Amaaley buuro, Amaal kur.